Meeshaasi markay joogto waa gaagaabin doonaa. Golaha samata bixinta Soomaaliya qolyihii la baxay iyaguna warqad bay soo saareen ay ku cambaaraynayaan dadkii Habar Gidirta ahaa ee laga barakiciyey dabdamiska oo mudaharaaday markay arkeen in shakhsiyaad qaasa meeshaasi ay dhisanayaan, dhashiike iyo dabajeex iyo AK-47 iyo garuun lagu garaacay shalay. Waxay cambaareeyeen falka Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii iyo belayskiisii ay ku dhaqaaqeen. Laakiin af keliya wax ma taraayo. Nimanka samata bixinta waxaan u sheegaynaa, meel hoo u baahan gabdhihii waxay dhaheen hadal wax kama taro. Marka maantoo dhan inaad daldalantaan, waa ka xunnahay intay ka dhacday inaad dhahdaan, macna ma samaynayso. Waxaa ku jira samata bixinta sheeganaysa in dadkaasi la barakiciyey ay u doodayaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa ku jira. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa madaxweyne hore ee Soomaaliyeed oo sharaf leh, doonayana madaxtinimada Soomaaliya mar kale inuu isu soo taago. Sheekh Shariif Sheekh Axmedow, adigu walaalkaagii kula dhashay Daahir Sheekh Axmed oo ma arkayse macnihii aad isla dhalateen, gabadh xildhibaanad ah oo Geladi ah ayaa muddo 5 sano ah katiinad ay ugu xidhan tahay magaalada Muqdisho, ay u afduuban tahay, ay xidhan tahay ma dhihi karo, sababtay tahay qofka marka la xidho 48 saacadood ka badan kuma jiri karo bilaa maxkamad. Walaalkaagay u xidhan tahay, walaalkaagii kale ayaana gabadha guursaday oo ay u dhaxday, ilmana u dhashay. War yaa Ilaahay yaqaan, haddii cadaalad dad la barakiciyey, Sheekh Shariifow, aa ka hadlaysid, qodobkaasi waa qodobka kuu diidi doona Soomaaliya inaad madax ka noqotid haddaadan furdaaminin. 5 years bilaa maxkamad gabadh lagu sheegtay boqolaal kun oo dollar oo been ah inaad gartii aad geli weydid, aad ku daawatid oo adinka idiin dhig baxday oo idinku aad guursateen, sidee marka ugu doodaysaa taasi? Haddii aad u doodi weyday, sideed ugu doodaysaa hooyada tarabuunka iyo dabdamiska laga barakiciyey xaqeedaan raadinaa seed ku leedahay? Waa xujo adag. Xujadaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed sinaba ugama bixi karo. Qodobkaasi haddaan waxyar hore u galo, gabadha waxaa la yidhaha Mune Abikar, waxay u dhalatay Gelladii bay u dhalatay, boqortooyada Gelladii waay. Saasoy tahay Sheekh Shariif gabar Raxweynuu qabaa oo ma arkaysa Digil aw Miriflow qabaa. Xaaskiisi labaad waa Digil aw Mirifle. Gabadhan sheekadeeda wax yar haddaan taabto, maalin kaleaan si fiican u faahfaahin doonaa. Gabadhan Muna Abikar la leeyahay, Gelladiga ah, xildhibaan bay ahayd. Sheekh Shariif in adeerkii ayaa qabay, ama ha ka dhinto ama ha kala dhammaadaano. Markaasi kadib waxaa yiri, waxaa damcay oo aan ku guursada yiri Daahir Sheekh Axmed oo Sheekh Shariif la dhashay oo koofiye casta madaxtooyada Soomaaliya milatariga ka tirsan. Askariga koofiye casta ah mushaarkiisa imisuu noqon karaa? Imisuu noqon karaa oo xilligaas ah? Hadday u badato 200 ama $150, 300, hadduu macnihii uu waasho $400 waay. Waxa uu ku sheegtay boqolaal kun oo dollar, boqol maaniya, boqolaal kun oo dollar. Anuu tirada ma sixi karo. Qaar waxay dhahaan 500,000 uu ku sheegtay in uu ku leeyahay, qaar waxay dhahaan 400,000. Laakiin tirada ugu yar ee anigu aan hayo baaritaanka markaan geliyey waa 200,000 oo dollarka Maraykanka ah. U fiirsaya, gabadhan markii xabsiga sidaas ay ugu jirto sanad ku dhowaad, waxaa xabsiga waxaa is abaabulay Harti Abgaal. Harti Abgaal ayaa iswaraystay. Dadka iswaraystay ee ka hadlay arrintaasi si hoose way idaawan karaan. Waxay dhaheen arrintan waa nagu ceeb, arrintan waa nagu ceeb, gabar annaga noo dhaxday.
Digil Mirifle ha noqoto, laakiin gabadhan annagay noo dhaxday, haddana xildhibaanad weeye, haddana ma arkaysa macnihii carruuray noo haysaa. Inaan annaga gabadhan annagay naga tirsan tahay, Raxaweyn maalinay u dhalataye, waa gabar Harti Abgaal. War sidaan si ma ahan, aan galnay dhehn arrinta. Idaacad baa la waday, gabar ay dhahaan Jawaahir Baarqab oo Harti Abgaal ah oo Habar Nugaaleed ah, soo ma taqaanaan? Ya Jawaahir Baarqab ma idinka dhumaysaa? Dadka tegey xabsiga ugu tegey sanad markay xidhan tahay ku dhowaad bay ka mid tahay, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir gabadha ku magacaaban Jawaahir Baarqab oo hadda joogta oo nool. Haddaan been sheegaayo idaacadda ha soo fadhiisato, been baa sheegaysa ay dhahdo. Ay ka mid yihiin ayaa waa lays abaabulay, waa loo diray, waxaa lagu yidhi gabadhaasi soo arag. Xabsigaa loogu tegey, waraysi ha lagaa qaadaa la yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Si ma arkaysa macnihii kiiskeeda maxkamadda loo soo fududeeyo oo maxkamadda la geeyo. Waraysiga intaan la qaadin barnaamijkii maxkamadeed ayaa la galay, gabadha in maxkamad la geeyey in kale kiiskeeda iyo waxeedii si loo kala caddeeyo. Maxkamaddu waxay dhahday dembi waa ku weynay, xoolaha lagu sheegtay gabadhan waa ku weynay. Hadda ma fahmaysaa? In la fasaxo waaye. Maxkamaddii fasaxeeda marka la joogo oo abaabulkaasna uu jiro, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa soo hadlay. Wuxuu yidhi gabadhaasi cadaaladda ma arkaysa macnihi waa la fasixi doonaa, laakiin aniga hala isugo. Haddaan been ka sheegaya Sheekh Shariif wuu joogaa. Waa sanad markay ku jirto qiyaastii. Marka arrinta lacag inay ka weyn tahay anugu markaan baarnay baa loo malaynayaa, laakiin baaritaan ayaan ku jirnaa, waa soo xaqiijin doonnaa. Okay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed markii sii daynta gabadha, ilaan dembi waa lagu waayey, xoolo macnihi maxkamaddii wax waa lagu waayey, maxkamaddiina waa la buushgareeyey, gabadhan intaasaa la haystaa wixii la yidhi waxba waa lagu waayey. Maxkamaddii marka fasaxay dhahday, waa fasaxaynaa. Sheekh Shariif oo madaxweyne horaa soo dhex galay, wuxuu yidhi inta aan la fasixin aniga wax ii dhiman yihiin, aniga layga warsugo, arrintan anaa dhammaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Okay, muxuu marka sidaasi u yidhi? Haddii lacag 200, 300, 500,000 wixii la rabaa lagu sheegto, Digil Mirifle way dhiibi karaan, maamulna way leeyihin. Laakiin annaga caqligeena wuxuuna siiyey gabadhan in sir ay ka hayso Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maadaama xildhibaan ay ahayd, sir inay ka hayso, sirtaasi inay baxsato inuu diidan yahay. Sidaasaan u fahmnay. Kow, gabadhii marka Jawaahir Baarqab iyo warbaahintay geeyeen xabsiga, waxay ku dhaheen Muna Abikaray, hadal dhibaatada ku haysataa idaacaddan ka sheeg, markaas kadib waa la baahin, Soomaali oo dhan ha ogaato. Xabsiga waaya ay ugu tagtay Jawaahir. Gabadhii maxay ku jawaabtay mataqaanaa? Muna Abikar waxay dhahday walaalay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa mooryaan. Waa hadalka ay dhahday waay, ma sarifaayo. Waxay dhahday ninkaasi waa mooryaan, haddii aan hadlo oo dhibkaygii aan sheego, dadkaygii Afgooyo jooga ayuu baabi'inayaa, marastaasi ayuu gumaadayaa, sidaasi awgeed anigu ma hadlaayo, ama xabsigan aan ku dhinto ama maalintii la ii soo garto in la iga saaro ha la iga saaro, laakiin afkaygii ma kala qaadi karo. Anigana xabsiga in la igu dilaan ka baqi haddaan hadlo, dadkaygana in Sheekh Shariif uu gumaadaan ka baqi. Meeshaasi markay joogto marka baarista waxaa noo soo baxday Sheekh Shariif gabadhan inuusan lacag u haysanin keliya, ninka haystana inuu Sheekh Shariif yahay, macnihii Daahirkan oo la dhashay uu iska masabitay qorshe weyn, lacagtan qorshe ka weyn inuu jiro oo yacni gabadhan inay sir hayso. Annagu marka sirta nooca ay tahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed gabadhan ay ka hayso ma naqaano. Marka baaristana way noo socotaa, haddana 5 sana ay gabadha meesha ku jirtaa. Sheekada Harti Abgaal marka Markii gabadhoo la fasixi raba, gabadhiina waraysiga ay sidaan ku dhahday, Sheekh Shariifna maxkamaddii markii gabadha lagu buushgareeyey oo maxkamaddii dembi kuma hayno, gabadhan waa fasaxaynaa, Sheekh Shariif uu dhexda ka soo istaagay, uu yidhi: "Aniga hala iga warsugo gabadhan sii daynteeda, anaa hoos u xalinaya." Waxaa marka Hartay Abgaalkii ay ileen moogtahay dagaal qofkaaga ku jira kuma guulaysanaysid. Hartay Abgaalkii markay baasha gadaal ay uga gurteen, laakiin Hartay Abgaal waa dad gob ah. Waxay dhaheen: "Sidaan nama anfacayso, gabadhan annagay noo dhaxday, maalin bay Raxweyn u dhalatay, gabar annaga ilma aan ka dhalnay oo maantay Abgaal ka tirsan, ilaan gabadhu qofkay u dhaxday tahay. Marka runta aan u hadalno, inay intaasi noo xidhnaato Soomaali weyn nagu ceeb waay." Markay dheheen, laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed soo dhex galay arrinta, uu yidhi: "Aniga iga warsuga." Iga warsugidii weli ay ku maqan tahay. Gabadhiina Harti Abgaal markay u tageen ay dhaheen waraysi xabsiga inaan, waxay suuro geliyeen in waraysi wariyaal ay geeyaan oo ay wax ka soo duubaan. Gabadhii way diiday, af ma kala qaada ay dhahday. Ha, xataa haddii sawirkayga aa qaadaan oo baraha bulshada la geeyo, anaa khatar galaaya, waxaa khatar galaaya qoyskaygii. Gabadhu marka maxay saas u dhahday? Sheekh Shariif Sheekh Axmed se, Sheekh Shariifka dadaa u tegey 5tan sano, gogol bay weydiiyeen. Waxay dhaheen: "Sheekh Shariif oo arrintan in la fududeeyaal rabaa." Wuu u diiday gogoshii Digil Miriflena, wuu diiday Sheekh Shariif balaas oo gabadhan macnihii lagu furdaaminayo, haddii lacag lagu leeyahy lacagta in laga dhiibo, haddii ma arkaysa macnihii wax kale ay jiraan in laga garamo. Maxkamadiina lama geynin wax kale. Lacagtii lagu sheegtay markii dambe waa la geeyey maxkamadda. Maxkamaddii lacagtii caddaynaa loo waayey gabadhan inaan lacag macnihii lacagta lagu sheegtay aysan qabin. Maxkamaddii way ku caddaysan waayeen. Maxkamaddii marka sii dayn markay rabto arrintana Harti Abgaal ay soo galeen, sii daynta maalmo, 2 maalmood, 3 maalmood maxkamadda ay leedahay gabadhan waa fasaxaynaa. Sheekh Shariifaa soo wactamay, arrinta soo dhex galay, wuxuu yidhi: "Gabadhan ma la sii daynaayo, waa la sii dayn doonaa, laakiin aniga ha layga warsugo, anaa macnihii tolka ku dhex jira, anaa si fiican u xalinaya." Yacni maxkamaddii wuxuu u muujiyey in tolka geladiga ah, maadaama gabar uu ka qabo Digil Mirifle iyo ma arkaysa macnihii uu isagu dhexdhexaadinayo Harti Abgaal wixii gabadhan ka dhexeey, saasuu macnihii u muujiyey maxkamadda. Anuu xaqiiqadan kuu sheegaya, Sheekh Shariifna si gaara ugama soo horjeedo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed dalka inuu hogaamiyo waa doonayaa, laakiin ma arkayse gabadhan kiiskeeda waa sidaasi. Haddaan been sheegaayana, dad fara badan oo Hartay Abgaala waa beenta hay dhahaano. Gabadhaasi marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed bay u xiran tahay. Walaalkiisii wuu masabitay, waa macnihi waa sheegasho, laakiin dhabta ninkay marka we have to know inaan ogaano. Ilaa hadda waxaan ku guulaysan lahay marka Sheekh Shariif iyo gabadhan maxaa ka dhexeeya? Sheekh Shariif ilan urur argixisuu soo hogaamiyey, maxaakiimuu soo hogaamiyey. Sheekh Shariif macnihi dowlad Soomaaliyeeduu soo hogaamiyey. Sheekh Shariif iyo gabadhan haddana gabadhana iyagay u dhaxday, waa macnihii qoyskay ka mid ahayd, way ku dhex jirtay. Sheekadan waa sheekadii Hodan Gaalkacyo waay iyo gurigeeda waxa ka dhacay in la baaro la diiday. Ya sheekadan waa sheeko macnihii fiiri, arrintan way huursan tahay. Ilaahay haddaan ka cabsano, ilaan xaqu waa xaq, ma ogtahay? Weji qof aan uga xishoonayna male. There is snake in the grass. Gabadhan Raxweyn maalinay u dhalatay, laakiin Harti Abgaal bay ka tirsanayd, iyaday u dhiig baxday, iyaday soo kortayba, iyagaa qabay, ilma ay u dhashay, xildhibaan Digil Mirifle magacay ka ahayd, qabiil Digil Mirifle galadii maalinay u dhalatay, laakiin Abgaaley ahayd gabadhan, Harti Abgaalay ahayd, Aala Shiiqay ahayd, qoyska Sheekh Shariif Sheekh Axmed soomaan Harti Abgaal agoon yar gaabane soo ma arkaysa Yabar Madow soomaan Cabdalle iyo Barkaan bay kala yihiin. Ninka la 30 jir Cabdalle Yabar Madow waay gabadhan. In adeerkiisana uu ka dhaldhalay, walaalkiisana waxaa weeye uu masabitay 5 sanana macnihi maxkama. Yacni marka su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye: what is between President Sheikh Sharif Sheikh Ahmed and detained MP from Mayland, Muna Abikar, for 5 years in Mogadishu kidnap center facilitation? Yacni 5 sano maxkamadna waa ku weyse, sii dayntiina Sheekh Shariif aa yidhi: "Maya, aniga la-aantayda lama dayn karo." Gabadhii waraysi Harti Abgaala xataa yidhi: "Waha waran, waa cabsanayaabay dhahday. Hadal carabka waxay ku dhufatay aanan nabaynin. Hadday nooshahayna bannaanka ay soo baxda waraysan kartaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa mooriyaan bay dhahday. Haddaan hadlo Dadkaygii Afgooye dhooban buu baabi'inayaa. Ma hadli kara aniga intaan ku dhiman ama anoon waxba sheeginaa la iga sii dayn meeshaan. Lugahana way ka katiinadaysan tahay, way ku xanuunsatay xabsiga solo. Marka samata bixinta guddoomiyahooda waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dadkii tarabuunka Isaybiano Iskola Bulisiya laga barakiciyeyna cadaalad baan u raadinayaa, madaxweyne Soomaaliyeed baan ahay, dadkoo dhan baan u simanahayna. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa uu leeyahay. Gabadhaasi iyaga u dhaxday ee geladiga ah, Muna Abikarna, isagay u xiran tahay, u xiran tahay, yaanan dhihin istaakfirullaahi, u afduuban tahay. Marka ma ii sheegi kartaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa wuxuu u doodayaa dad la dulmiyey, Soomaali ah, guryo laga barakiciyey tarabuunka Isaybiano iyo Haanta Dheer iyo ma arkaysa Scola de Politia? Ma ii sheegi kartaa haddii tii u dhiig baxday ee u ilmo dhashay oo iyaga ma arkaysa maanta ka midka tahay xildhibaanada ah 5 sano ay meel ugu afduuban tahay, gartana diiday inuu galo? Sheega dee. Xamdi Sirmaqabe waxay leedahay: Macallin Aadan, xildhibaan Muna waxay ka mid ahayd xildhibaanadii kumeel gaarka ahayd ee Sheekh Shariif madaxweynaha, macnihii xil macnihii xildhibaan Muna kow ma lagu ahaan way ka khayro sharci ay haa. Macnihii gabadhan Sheekh Shariif iyada siraa ka dhexaysa. I don't know aniga sirta, I don't know. Team Sheekh Shariif inay ahaydaan u malaynaa, iyagaana guursaday. Sir baa jirta family ah, there is something. Gabadhan ma iyadaa wax laysay oo Sheekh Shariif macnihii uu shirqoollo ku fuliyey, uu u diray arrintan? Wallahi international waay, Interpol iyo inay baaraan waay arrintan, arrin weyn waay, waana gaarsiinaynaa safaaradaha iyo meel walba. Arrintan way culus tahay. Fiiriya, gabadhan Sheekh Shariif isku tiimay ahaayeen. Gabadhan Sheekh Shariif iyagaa guursaday reerkooda. Gabadhan Sheekh Shariif ee ilma u dhashay. Gabadhan ma arkayse sii daynta Sheekh Shariifaa diiday. Gabadhan walaalkeedaa lacag ku sheegtay, maxkamadaa baartay, waa lagu waayey. Gabadhan sii dayntii Sheekh Shariif hadduu diiday, iyada Harti Abgaala microfon u geeyey idaacad, hadal baa la yidhi: Sheekh Shariif waa mooryaan, ciddayduu dhammayn, anna in la idilaan ka baqaa, meeshaan la igu dilay dhahday. Marka maxaa meesha ku jira? Siraa ku jirta, wax kale ma ahan. Wax kaloo aan ku tilmaamo anigu ma garanayo. Sir weyn la ilaalinayo. Ogow, Sheekh Shariif Sheekh Axmed markuu soo gelaayeyna dad fara badan oo saaxiibadiisuu ku booday. Maxaakiimtii biyaan soo dhaaminaa intuu yidhi, jargaano buluuga uu qaatay, Xasan Daahir iyo Kudhaa duurka ku jira Kenya isagoo fadhiya hoteela la arkay. Ilaa iyo hadda biyo dhaaminuu ku maqan yahay. Eritreyuu tagay, cimaamadii turay, suudhuu xidhay. Xasan Daahir uu ka daba baxay, isagana suudhuu xidhay. Eritrea dowlad inay ka keenaanay rabeen, Jabuuti u soo gooyey, meeshuu madaxweyne ka noqday. Xasan Daahir caraduu carooday, Xisbul Islaamaan hogaamina waa tan uu yidhi, xabadda uu ku bilaabay dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marka sida waddada dheer ee lagu yimaaday, horta waddo badan oo macnihi khayaano badanaa ku jirta. Ha yeeshe ee maanta Soomaali buu u taagan yahay, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Ma arkayse macnihi ninka diin lagu taba waaye, yani Farmaajo dabadii koonfurta waxaa macnihi qofka la aamini kara waa isaga. Laakiin gabadhan iyo Sheekh Shariif sirta ka dhaxaysa soo baara, innagana waa ku maqana. Muxuu u diidan yahay Sheekh Shariif? Gar waa uu diidan yahay, in laga garamo ma ogola, in lagala xaajoodo ma ogola. Haddii la dhameeyo oo gabadhii waa lasoo daynaa la yidhaahdo, maxkamad iyo meel walba laga soo dhameeyo, isagiyaa taagan, wuxuu leeyahay: "Maya, ma arkayse, anaa arrintan dhammaynayo, oday Soomaaliyeed baan anaa dhammaynayo." Gabadhii hadal way diiday. Haddaan hadlo Sheekh Shariif dadkayga inuu dhameeyaan ka baqaya ay leedahay. Maxaa qaldan marka? Qodobkaas isaga ah si waafiyaan u fahmnay oo kusoo qaban doona insha Allah.
Qodobkaas isaga ah si waafiyaan u fahmnay. Sayid Cabdiraxmaana ninka ugu horreya aan soo qaban doona, lakin waa hadli doonaa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yuho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye.
Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.